Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Ilaaha kuu fudaydiyo, saxaabi, waa su'aal aad u adag wey su-aashani, Ilaaha kuu fudaydiyo. Saxaabi ka mid ah asxaabtii nebiga, waana ninka keliya ee la soo sheegay inuu ku dhashay Kacbada dhexdeeda uu ku dhashay. Qof kale oo labaad lama sheegin. Kacbada dhexdeedu ninkaasi ku dhashay. 120 sannadood buu ninkaasi noolaa. Waa saxaabi 120 sano noolaa. 60 sano jaahili buu ahaa oo gaal buu ahaa. 60kii sano ee dambe noloshiisana muslim buu ahaa, saxaabi buu ahaa. Haa, ninkaa Khadiijo ma maqashay? Xaaskii nebiga ayaa eeddo ruma u ahayd. Khadiija bintu Khuwaylid baa la dhihi jiray. Isagana Xisaam bin Khuwaylid baa dhalay. Marka eeday u noqonaysa. Saxaabigii Zubayr binu Cawaam la dhihi jiray ilmaadeer rumay ahaayeen. Talow waa kuma? Su-aashii ugu adkayd baa kugu soo beegatay adiga. Nasiib weeye, waa iska nasiib.
Caadi waan ku nasiibsan.
Ku nasiibso midun dheh. Hebel Xusaam baa la dhihi jiray. Xusaamkaa magac kale ku darbal.
Waa Xakiim bin Xusaam buy.
Ya?
Xakiim bin Xisaam.
Allahu akbar dhaha. Oo ninkan u yaqaana asxaabta nebiga sala Allahu alay wasallam. Allahu akbar. Xakiim bin Xisaam, saxaabiga horood maqashay?
Haa, waan maqlay.
Waad maqashay? Saad ku keentay? Subxaan Allah. Marka Xusaamkaasaad malaa ka soo dhex saartay?
Maya, waan horoon maqlay.
Horood u maqashayba. Jazaaka Allahu khayran, hambalyo, maasha Allah. Xakiim bin Xisaam ayaa la odhan jiray. Waa saxaabiga keliya ee Kacbada dhexdeeda ku dhashay. Shiicadu waxay sheegataa in Cali bin Abi Taalib isaguna uu ku dhashay, laakiin saxaabiga ay dee xadiiska saxiixa ay ku soo arooray waa ninkaa la idhaahdo Xakiim bin Xisaam. Ilaahay raallaha ka ahaaday. Waayahay, halkaama waxbaa inoogu hadhay mise waa gebagabaysa? Way gebagabaysantay. Inankana kusoo gebagabayna. Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamedow, kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye su'aal aan weli layga jawaabin. Nebi Ibraahim ma maqashay?
Haa.
Aabbihii ma taqaanaa?
Ibraahim?
Haa, Qur-aanka lagu sheegay magaca aabbihii.
Nebi Ibraahim aabihii.
Qaala Ibraahiimu liabiihi.
Aadam.
Aadam buu ka bilaabmaa.
Yaa bani.
Qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara.
Aazara.
Ya?
Aazara.
Ma Aazara ba?
Haa.
Maad hubtaa?
Haa.
Mad Aazara mid Qur-aan ku aragtay? Habiqin dee.
Aazara weeyaan, waa kuwa adkaysanaya.
Maad ku adkaysanaysaa? Waa runtiisa, Aazar baa la dhihi jiray. Soo siyaadiyadiisa. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsantidiin walaalayaal. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan rabaa inaan si guud bal su'aalihii aan weydiinaynay maanta aynu jawaabahooda halkan ka bixinno, insha Allah, si looga wada faa'iidaysto. Waxaynu su-aasha koowaad weydiinayna waxay ahayd afar magac oo ay qiyaam.